Maamulka gobolka Togdheer, maamulka cisbitalka guud, taliska qaybta iyo maxkamadda rafcaanka ee gobolka ayaa si rasmiya u daafuray adeega dhaawac muujinta oo markii u horreysay laga hirgeliyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Munaasabad kooban oo loo qabtay xadhigga jarka goobtan oo ay ka howlgeli doonaan dhakhaatiir iyo ciidanka booliska ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee Burco, Doctor Maxamed Cabdi Faarax, oo faahfaahin ka bixiyey adeega goobtan.
Salaan kadib, munaasabadan kooban maanta waxaan ugu talagalnay inaanu ku furno barnaamij runtii hosbitaalka laga soo kordhiyey. Saaad ka warqabteen, waxaa jiri jiray dhaawacyada cusbitaalka maaragtay yimaada ama dhaawacyada ka dhaca guud ahaan gobolka Togdheer iyo degmada in la geyn jiray maaragtay saldhigyada magaalada ku yaalla. Saldhigyaduna markaasi qeybo ka mid a ay cusbitaalka usoo diri jireen, qeybo ka mid a markaa meelo private ahoo magaalada ku dhex yaala lagu daweyn jiray. Runtii waxaan halkan ku iclaaminaa maanta in halkan dowladdu ay ka furtay xarun booliiska loogu talagalay oo ah rug booliis. Xaruntaasi oo ay shaqadeedu noqon doonto shaqadii booliisku qaban jiray, oo bukaanada ku dhaawacma magaalada qeybeeda kala duwan ay si toosa maarata halkay saldhigyada aadi jireen maanta laga bilaabo ay iman doonaan cusbitaalka dhexdiisa, iyagoo ka heli doona markaa adeegii booliiska oo dhammaystiran oo maarata rugtaasi ay shaqadaa qaban doonto, isla markaana ay heli doonaan adeegii caafimaadka oo isla maaragtay barbar socda oo si fiican loo habeeyey, looguna talagalay runtii bukaanadu inay ka raystaan wakhtigii badnaa kaga bixi jiray intay saldhigga aadayaan ee haddana ka soo noqonayaan. Taasi ay qaadan jirtay markaa bukaanku in badan oo ka mid a ay mushkiladoodu ay sii labanlaabato ama maaragtay iyagoo dee aan kari karayn ay saldhigga qabtaan. Maanta laga bilaabo adeegii booliiska runtii oo dhammaystiran waxaa dowladdu ka hirgelisay oo taliska maaragtay ciidanku ay ka hirgeliyeen cusbitaalka dhexdiisa.
Dhankooda guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafaqo, taliyaha qaybta booliska ee gobolka iyo sarkaal ka socday maxkamadda rafcaanka ee gobolka ayaa sheegay in goobtani muhiimad gaar ah u leedahay bulshada reer Burco.
Nahay maxkamadda rafcaanka gobolka Togdheer iyo Daad Madheedh, waxaanu runtii soo dhaweyneynaa furitaankaa la furay qaybtaa ku saabsan dhaawacyada iyo rifiirtooyinka. Saacaddaa laga bilaabana waxaanu runtii aanu aqoonsanaynaa warqadda ka soo baxda departmentgaas oo runtii ayaanaan ka ballan qaadaynaa, sidaa uu sheegay taliyaha qaybtu. Taliyaha qaybtana runtii isagana waxaan usoo jeedinayaa amaan odhan lahaa, maadaama isagu yahay taliyihii qaybta gobolka Togdheer, inuu ku wargeliyo saldhigyada iyo taraafigada CID da in wax allaale wixii warqad caddayna ee looga baahan yahay, maxay too loo baahan yahay qof ku saabsan, laga qaato goobtan cusub ee la furay.
Saddex askari uu biyeysta oo raggii baadhaya kiisaska halkana iyo nin sargaalah ayaan usoo qaybinay. Sida sharcigu yahay, sharcigu wuxuu dhigayaa warqadda dhaawac muujinta ee dadweynuhu ay suuqa farmasiyada la tegayaan, sharciyan waxa weeyaan inay ka qaataan dhakhtarka weyn ee kolba gobolka la joogo, hadday degmo tahay iyo hadday gobol tahayba, halka la joogo inay ka qaataan ee meel dowladeeda. Magaalada Burco sharci aanan ka jirin baa ka jira oo aanan gobollada kale ka jirin, oo dadku intay markay dhaawac muujinta saldhigga ka qaataan ay la tegayaan farmasiyada gaarka loo leeyahay. Haddaba maanta laga bilaabo waxaanu u sheegaynaa dadweynaha dhaawac muujinta markay qaataan ay saldhigyada ka qaataan inay la yimaadiin saldhigga weyn, waxaa u jira dhakhtarka weyn ee magaalada Burco. Awal hadday la macaamili jireen bareefadka, laga bilaabo maanta warqaddaa lama oqoonsanayo dhaawac muujinta ee farmasi la tegaan, isbitaalka weyn ee Burco ayaa la imanaya. Maxkamadaha iyo xeeralaantana wada shaqayn baan leenahay, iyaguna waa inay sidaa ku camal falaan.
Sidaa taliyaha iyo guddoomiyaha rafcaanku uu sheegay, wax walbana waxay leeyihiin sharci iyo process loo maro. Maanta laga bilaabo wixii dhaawac muujina gobolka Togdheer xaruntiisa Burco iyo dhammaan inta ay gobolka xukuumaba waxay keenayaan dhaawac muujinta bulshada Togdheer cusbitaalka, saasaana loo aqoonsanaya haddii Ilaha idmo, insha Allahu tacaala. Waana adeeg cusub oo runtii lagu soo kordhiyey cusbitaalka, maadaama uu khilaafaad badani uu ka yimi dhaawac muujintii meelaha barefadada laga soo sameeyey. Ka dowlad ahaan waxaa la isla gartay in.
Cusbitaalku uu dhaawac muujinta uu sameeyo.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Soomaaliya.